Waxay raacday kooxda Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland waxaan leeyahay kaalinta labadaa gashaan, hambalyo. Sidoo kale sanadkii hore ayaa qaadeen, hambalyo. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada, waa astaanta nabadda iyo sidoo kale waa wahiiliyaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro ay maanta nabadaada ay hesheen, waxaad ku dabaaldegaysaan waa nabad. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, astaanta nabadda aragna horaan u sii qaadna. Sidoo kale waxaan leeyahay hay'adaha amniga ee habeen iyo maalin usoo jeeda amniga inay ilaaliyaan, ee habeen iyo maalin amniga usoo jeedaan, waxaan leeyahay arrinta soo socoto: shacabka idinkaa matashaan, shacabka waa saaxiibkiina, shacabka waa dadka aad maanta ayaga runtii u adeegtaan. Sidaa darteed shacabka ha loo turo, shacabka xabad yaan la ridin. Xabad marka la rido col ayaad maamaysaan, colkiina maaha, waa saaxiibkiina. Amniga iyo nafta ha noo hurtaan, waa idinkaga mahad celinaynaa, laakiin shacabka ayagaa matashaan, ha loo turo. Shacabka waa saaxiibkeena, amnigana ayagaa qayb ka ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga runtii waxaan horta marka kooxda gobolka Banaadir, maadaama aan duqii magaalada Muqdisho guddiga gobolka Banaadir, laakiin haddana dhammaan oo wada taageeraya, maadaama anigu aan ahay hooyadii Soomaaliyeed. Fadhigayga waa caasimad Soomaaliyeed, waa hooyadii Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan u nahay hooyadii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.